Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa buundadii Qoraxay, waa halkuu mari jiray toga Faafaneed. Waxay ahayd buundo ka mida buundooyinka ugu qadiimisan, ugu cimriga dheer, uguna ballaadhan, uguna joogga dheer. Halkan inta ay xusuustaydu garanayso waxay ahayd buundo biyo iyo geedo hoos maraan, tog dheer bay ahayd. Way aasantay, lagamana qaadin qaaqadii iyo geedihii xidhay, carraa ka kormartay, way xidhantay. Halkan hadda aad aragtaan, yacni buunda kama jirto, biyuhu meelay maraan ma laha. Markay hadda biyo yimaadaan korkay maraan, toguna saasuu ku xidhmayaa. Toggii xaggan mari lahaa ee biyihii halkan ka dusi lahaa waxay noqdeen oy ku jabeen xaggan iyo magaaladii buundada la odhan jiray oo halkaas xidhkaa weynen soo marnay magaaladii bay ahayd. Magaaladii marka way qaxday, meesha way ka guurtay, waayo biyihii halkan mari lahaa ee meeshan ka xidhmay ee tan iyo Jigjiga ilaa iyo Dhagax Buur ilaa iyo Shaygoosh ilaa iyo Birqod biyihii ka imaanayay dhulkaasoo dhan ee meeshan marayay yaa waxay noqdeen kuwo u jaba xaggaa iyo banka. Banka markay u jabeenna waxay wataan geedkan garanwaaga ah ama caligaroobka ah. Bankiina tuuladii way guurtay, ilaa iyo dhul aad masaafo u dheera bay tuuladii dhannayd iyo magaaladii u guurtay. Iskuulladii dhisnaa ee dhagaxa ahaa, dhakhtarradii dhisnaa, wixii oo dhan hadda waxaa ka dhex baxay geedo, ma arki kartid, way xidhmeen. Sawir xataa haddaan ku raadino ma arki karno. Meeshana waabay buundo ahayd unbaa hadda laleeyahay. Haddii hadda carro qoditaan lagu sameeyo xataa si ay u suurtageli karto lama garan karo. Caqabad weyn bay ku haysaa gobolkan iyo dadka ku nool, caqabad weyn bay ku haysaa tuuladan iyo dadkii deganaan jiray. Haddana meeshii labaad ay u guureen yaa inay ka barakicinayaad u malaynaysaa. Waxaad arkaysaan toggii dhannaa oo jabay oo laamidii ku jabay kana kor maray. Bankii dhannaa ee Qoraxay la odhan jiray dhir baa qabsatay, dhirtii qabsatay toga biyihii ka leexdayna laamidii bay fuuleen. Laamidii hadda waxay noqonaysaa xidh, yaa Allaahu baad ku daydayaysaa. Hadda meeshan wixii ka dambeeyana waa laga leexan oo waxay noqonaysaa in bankii la xuluuleysto. Waddo xumo noocaasa ka jirta meeshan. Waxaanuna idinla wadaagaynaa ama sawirkeeda idin tusaynaa duruufta ay ku nooshahay buundadii Qoraxay ee taariikhiga ahayd ama qadiimiga ahayd, iskuna xidhaysay magaalada Qabri Dahar ama gobolkan Qoraxay iyo gobollada xaggaa ka aha, sida maxaan ku dhahay Shilaabi iyo Dhooboweyn iyo ilaa iyo Soomaaliyaba waddadii aadaysay. Waddadii weeye buundadii tan. Marka aan joogo tani waxay iga noqon jirtay xagga cirka, kor bay ahaan jirtay, haddana inaan ka koreeya waad aragtaan.
Meeshan aan taaganahay waxaa la yidhaahdaa qabalihii Qoraxay, buundadii ama karoodkii sida dadku u yaqaano weeyaan. Anigu intaan arkay ilaa dowladdii Mingista Xayla Maryan qabal ay ahayd oo waa la deganaa, ummad baa deganayd. Waxaa ka oodnaa xagga dugsi qur-aanka ilaa saddex ardo ilaa laba ardaa ka oodnaan jirtay. Dugsi sare hoose dhexana way lahayd, ummad fara badanna way ku noolayd. Waxaa marka annagu aan ahayn haddii aan qabalahan Malka Afweyn nahay dad beeraley xoola dhaqato ah. Dhulkii beerta ahaa ee annagu aan tabcan jiray ee aan ku noolayn iyo biyaha daadka ee Ilaahay keeni jiray, waxaa yimid geedkaas, geedkaasaa naga qabsaday dhulkii dhulbeereedka ahaa. Dhulkaa dhulbeereedka ah waxaa hareeraha ka ahaan jiray toga labadiisa dhinac Candalle iyo Raarane, waa labada ban ee macnaha labada degay ku kala ooli jiray. Dhulkii marka dhulbeereedka ahaa geedka garanwaagaa qabsaday. Candalle iyo Raarane oo labadii ban ee u dhexayn jirtay hareeraha ka ahayd togana, garanwaagi baa sidaa u galay isaguna oo gaadhay. Marka wixii annagu aan dhaqan jiray waxay ahaayeen geel ma ahayn. Annagu waxaan ahayn dad reer nugul ahoo yaalla meesha qabalaha ah, beeraley ahoo beertaa ku nool, lo iyo waxaan haysanay adhi. Xoolahana waxa ugu awood yar waa loda iyo adhiga. Kolkii ay waayeen beertii iyo wixii lagu dhaqi jiray wayna dhaafeen. Guryihii aan deganayn ee dugsi hoose dhexe lahaa iyo ardooyinkii saddexda goobood ahaa iyo masaajidkii binadii waanu ka guuray. Wax laga kaalmeeyey oo xataa dawlad ahna ma ayna jirin. Ceel ma lihin. Ceelashii waxaa naga qabsaday waxaanaad aragtaan ee dhoobada ah ayaa ceelashii naga qabsaday. Wax ceel ahoo ummadda meeshaa degan ee barakacayaasha ah ay leeyihiin ma ay jiraan. Hadda waxoogaa yar oo waxaa la yidhi biyogelin iyo ceel baa laydiin samaynhayaa, wixiina wax laloo dhammaystirahaya ma aha. Haan baa meelna looga taagay, ummaddii ceel la'aan bay u baaba'aysaa. Biyaha qulqulahaya, biyana wayna rogayaan oon ah, carruurtii way u dhimanayaan. Biyihii waa dhoobo, ceelashannadii iyo toggii iyo wixii oo dhanna
laga cabayena wuu aasma.
Waxaasaa qabsaday dee aad aragtaan iyo geedka iyo dhoobada. Dawladda gurmad maanaan ka helin, Ilaahay unbaan meesha u degannahay. Waxaan doonaynaa.
Dowladaha Islaamka, midda federaalka ah, ta deegaanka, hay-adaha, wixii ay nagu caawin karaan, hadday ceel noqoto, hadday dhulbeereedkii noqoto, in ay ummadda soo fiiriyaan. Hadda waqtigan aan joognay xaaliga ah, ummaddu hargab bay la jiiftaa. Hargabka waxaa keenaya kow geedkan wax uu wato oo naqas oo dadkii naqas ku reebay, tii bayna uba gudbi doona yuu bahalkani wataa geedka garanwaaga ah. Waa wax Ilaahay ka yimid, laakiin geedkan baan hadda annagu isleena ka hor maanaa lahaan jira. Marka dhibkaasaa jira, Ilaahay umaan meeshaa u degannahay, laakiin dowladdanadii deegaanka iyo tii iyada federaalka ee xukuntayba way arkaan, waddada way maraan, madaxweynuhu wuu og yahay in ay wax ka qaban doonaanna waan u rajaynaynaa insha Allah.
Adeer Saraar Sahal iyo mar kale waxaan haddana kor taagannahay kaabad ka mid ah kaabadaha laamidan ku yaala ee agagaarka buundada oo go'day, istaajinaysana gebi ahaanba isu socodka gobolkan iyo waddadan laamida ah. Marka bal waxa sababay, ma awood ka tan badan baa u timid, ma dayac baa, maxaan ku dhahay, sidaa u galay? Iyo hadda togiyood aragtaan inuu biyihiisu tar leeyihiin oo weliba biyo abuurle ay socdaan, xilliga ay togu socdo ee meeshan ay xidhanto, dhibabka magaaladan ay la kulantaan markay weydiinayaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Meeshan waxaa weeye laamigan aan taaganahay wuxuu ilaa Jijiga intaan ka arkay ilaa Jijiga socdaa, ama xaggana ilaa Shilaabo ilaa gobolka Dhoobooyin yuu marahayay. Waxa wada socda oo maanta aanu leenahay ma jiraan. Barta aan taagnahay oo tuulihii hore ee magaalada ee qabalaha Malkafan uu deganaan jiray, buundada gobolka Qorraxay, buundo qabalo ka mid ah oo buundada Qorraxay la yidhaahdo yaa kabtan ooli jiray. Ninkii ogaa ama arkay ama looga sheekeeyey maba qaadan karo, ninkii ogaana wuu yaabayaa. Kabta iyaga aan taagnahay tuulihii ahaa togii in yaa biyaha ka socda, in biyaha socda, biyihii togii ay mari jireen baa xabaalmay. Dantu waxay ku qabsatay marka laamigii kabtay kaa soo hagaanba inay ka jabsadaan. Waxaan gobolladaas Dhooboweyn, Shilaabo, degmooyinkii xaggaasa wax aanu leenahay oo wada socda oo wada shaqeyna ma jiraan. Waxaa sababayna waxaa weeye togan markuu biyo keeno wax u muxun kara ma jiraan. Marka waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha samafalka ah ama dowladaha waaweyn ama qurbo joogta dalka u dhalatay, wixii ay naga caawin karaan inay naga caawiyaan. Dhulkii aan ku noolayn, ilmaha ku korsanayna wuu dhintay. Gaadiidkiisu socodkii degmooyinka ilaa Higlooley ilaa Shilaabo ilaa Baashii Lehelow wax aanu wada adeegoo naga dhexeeya ma jiraan.
Way go'doonsan yihiin.
Waa go'doon.
Aad iyo aad. Waxaan mar kale si naxariis loogu celinayaa hay-adaha iyo dowladda iyo laamaha ay khusayso inay il dheer u yeeshaan xaaladda go'doonka ah ee ay ku sugan yihiin gobolkan, gaar ahaan tuuladan buundada iyo nawaaxigeeda dhibaatada haysta ee geedka iyo togonkadaata sii barakicinaya. Hadda wuxuu raray masaafo aad u ballaadhan oo dadkii deganaa ku dhashay, ku dhalay, ku dhaqmay, dhistay laga raray. Balaaya waa tii ku rarta, tuka xun ma jirto middaa ku rartay ee bay'adaada iyo guriga ay kaa bixisaa. Masaajidkii jaamaca ahaa ee magaaladu ay lahayd minaaradii baa yaa Allahu lagaga arkaa, guryihii kalena way aasmeen. Xal baa loo heli karaa marka biyahan haddii layska duwo iyo dhoobadan ay wadaan, xal baa loo heli karaa, bale in laga faa'iidaystaa la awoodaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.